Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay ka soo baxayeen qaabkii u dhacay dil ka dhacay magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu dilay sargaal ka tirsanaa dowladda Itoobiya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn la iskula dhex maraya qaabka dilkaas uu u dhacay, shirqool inuu ahaa iyo weliba cidda dhab ahaan ka dambeysay, iyadoo dadku si weyn ay isu weydiinayeen. Laakiin mar qura waxaa soo muuqday xeerlaaliyaha maamulka SSC Khaatumo, Abukaata Cabdulaahi Xirsi oo loo yaqaana Cabdulaahi Dheere, waraysi laga qaaday taas oo uu markaasi shaaca uga qaadayo qaabkay wax u dhaceen. Abukaata Cabdulaahi Dheere ayaa waxa uu sheegay marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Faarax Caydiid loona yaqaana Bariis inay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, isla markaana mar weliba oo Laascaano imaanaya ay kulmi jireen. Abukaata Cabdulaahi ayaa sheegay in Faarax Bariis uu ku baxay gacanta kooxda Al-Shabaab. Waxaa la weydiiyey suuragalnimada halka dhab ahaan lagu dilay marxuumka, maadaama uu ahaa markaasi sargaal ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, in dilka Garowe uu ka dhacay iyo in kale. Waxaase uu si cad u sheegay in dilka uu ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana meydkiisa lagu soo tuuray Goojacade. Sidoo kale Cabdulaahi Dheere waxa uu markaasi tilmaamay in dilka markaasi ka hor uu jiray jirdil loo geystay marxuumka, taas oo jirkiisa laga dheehanayay. Laba xabad ayay madaxa kaga dhufteen sida uu sheegay abuukaataha, isla markaana waxay hore uga sii qaateen taleefanno uu watay oo laba simikaar ayaa u shidhnaa, mid ka mid ah Itoobiya ayuu ahaa, kan kalena waxa uu ahaa simkaarka ay bixiso shirkadda Golis ee ka shaqaysa deegaanada Puntland. Cabdulaahi Xirsi, xeerlaaliyaha maamulka SSC Khaatumo, ayaa waxa uu sheegay in markaasi Faarax Caydiid ay aad isugu dhowaayeen, yahayna qofka ugu aqoonta badan. Dhab ahaan waxa uu xaqiijiyey markaas inuu ka tirsanaan jiray Faarax qudhiisa kooxda Al-Shabaab, balse uu ka soo baxay. Dhowr cisho ka hor ayuu Laascaano yimid, waxaana markaasi uu sheegay Cabdulaahi Dheere in marxuumka geeriyooda uu ahaan jiray nin si weyn u taxadara oo markaasi isagu feejignaantiisu dheeraad ay tahay, laakiin marka uu yimaado Laascaanood uu isdhigan jiray. Waxa uu ogaa inay ku soo maqan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, ugu dambeynna jaanis ayay u arkeen inay ku dhex dilaan gudaha Laascaano. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in markaasi xeerlaaliyaha uu si toos u sheegay in gudaha magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isaga oo aan ereygaas la gamban. Wallow mar dambe si weyn baraha bulshada arrintan markii ay u qabsatay, dabcan qoraallo cusub oo soo baxay ay muujinayaan in Cabdulaahi Dheere uu iska beriyeelayo in uuba yahay qofka waraysigaasi bixiyey. Dhab ahaanse dadka yaqaan waxay leeyihiin waraysigu waa isaga, xaqiiqo ayuu ka hadlay, laakiin culeys soo wajahay darteed ayuu doonayaa inuu markaasi dafiro. Allah u naxariista ee Faarax Bariis waxa uu markaasi isagu ahaa sargaal ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, sidoo kalena waxa uu ahaa markaasi khabiir dhanka amniga ah. Dilkiisana waxa uu ku soo aaday xilli maamulka SSC Khaatumo dhowaan uun uu markaasi oggolaansho maamul buuxa uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laascaanood marsii horeyse waxaa booqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka SSC Khaatumo hoggaanka sare ilaa iyo hadda ma jiro hadal rasmi ah oo ay ka soo saareen falkan dilka ah ee habeen ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood.
Adeerow, ninkaa horta Faarax baa la odhan jiray, nanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qiyaaqay sabada nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baanu imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Markaa ninkaa hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhexaana way sigeen oo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameen oo Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Ninka aan aadna macaarifka aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garat?
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaadan, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa Jaacsiyaad, taasaan ciddiisana u aqaanaa.
Mudane, marka baadhitaan ma wadaano, ma samayseen oo baadhitaanada taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baadhitaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Anaadana horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka lama qaadan karo nin inta Garowa lagu dilo mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe. Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba WhatsApp baa u furaayo, midna Ethiopian buu ahaa, midna bolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga inta Garoowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican. Suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kontaroola buu soo maray, intaas waxa arki lahaa soomay arkay qofka maydka la
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anugu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saar la geeyey, ama qoonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Ninkii iyo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.